Xuseenow, haddaa maantaba haddaa aqli leedahay oo garaad aa leedahay, meeshaan wuxuu Ilaahay kaa siiyey wuu kaa siiyey. Wallahi alcadiim, $200,000 ka badan waa ka qabsatay. Halkow taraag oo 50,000, 60,000 intaa iibsato. Darawalnimo waa taqaanaa, nin soo jamahadaya, wallahi ma ku caayayo. Darawalnimaa taqaanaa, waa soo jamahadaysay. Koror weekendiga fasax tahay ama labada maalin fasax tahay la garay, raganimo waay. Alla Maraykan igeeya, qodha iyo xerada, Maraykan igeeya, qodha iyo xerada, qodha iyo xerada, qodha iyo xerada, qodha iyo xerada. Ilaahow, ilaahow lana opportunity igeey, qodha iyo xerada. Ciil looma dhinto. Majarteenkan waa iloobeen dhacdada ku dhacday. Qodha iyo xerada inaa caankooda waa iloobeen. Soomaali inaa caankooda ahay, hal gabar oo Soomaali ah. Maxaan Istaahil ula yaabayaa maanta? Aniga teedii haysataaye, maxaan kala yaabaya Istaahil? Waa gar bay u leedahay Istaahil sidee u qaylinaysay maanta. Ilaahay wax baa u sakhiray. Qayli ku waayaani, qayli hadday wax tarayso, hadday qayli wax tarayso, anaa ku helnaa ku waaye. Xaawi aadan aan qaylinaya, xabadna ma helin. Atara madda zuura dhahana Jarmalka joogta naariga bax qolka kugu dhaca adduunka ila wax Yurub jooga ugu nacabahay. Yurub iyo Soomaali waa isku mid eh. Naaga bax qolka, waxba iisoo qor, waa ku jeclaa ani. Zuura qolka iga bax, naag Yurub joogtaa adduunka ugu nacdo ani. Idhaaf dheh, ayadaa wax kaasii raadinayso. Maama Maraykan tagto, inoo soo dacwood adoo Yurub joogto. Waxay daawana waa wada reer Yurubbo. Ardayga bax qolka. Yurub qof joogo qolkayga aan ku arki kara ma jirto. Haddaa Yurub joogto, waxaa iga qiimo badan kan Africa joogo. Leave me alone. Haddaa Yurub ku nooshahay oo qolkayga joogto, walaal iskuma xadgudbo. Qofka xoola asaga xaq u leh, lifeka anaa xaq u leh. Jabra lifeka xaq adaa u leh, waa qosolka, uma lihidna waa oohinta. Jabra lifeka adaa xaq u leh, waa qosolka, uma lihidna waa oohinta. Inta Istaahil kiiskeeda gelin, Jabra lifeka adaa xaq u leh, waa qosolka, uma lihidna waa wadaleynaha, waa oohinta. Jabra waxa ma socday, maxaa ka qaldan dee? Maal codaya dee, waa 00 wada taaganta. Waxba ma arkaaniye dee, an waxba ma arka dee. 00 isoo qora, waa kansalaya sukan aga haa adaa xaq ulahaa badatay, ku celi maayo, looga noqon maayo halka. Anaa xaq u leh. Yurub ma joogtaa? Ha i dhibin. Intaa tig joog jooga diyaarad kaama helin. Mid Africa joogaan ka MJ Killer Africa jooga waa isa boodgareeyey. Alxamdulilah, Africa MJ Killer ku iloobaani. Afrikaba MJ Killer ku iloobi saaxiibkay. Afrikaba MJ Killer ku Africa sababta u cafina ma taqaanaa? Sababta Africa u cafinayo, Africa sababta u cafinayo waxay tahay MJ Killer ku iloobaani. Alxamdulilah saaxiibkay, Ilaahu maalkaada ku barakay walaalkay macaan, Ilaahu jannada ku geey oo waalidiintaada jannada geey oo adna naarta Alla kaa xoray. Ma Yurub waan isku diray maanta gabdhihii qurquruxda badnaa walaaladay ee dhexda yaal. America gabdho ma joogaan, laakiin Yurub gabdhaa jooga. Wallahi alcadiim, qurux haddii leeyahay Yurub ay qurux badan yihiin, maceerta ay qaataana ma ogi. War waa iska hadlaya walaalayaal, waa iska hadlaya, waxba liima qabta aniga xiliyadan kale. Cunaha ii fiicnaado, hadalkaa ii soo noqday, ha ii qabanina gabdhaha. Muniro my beautiful, in adeertay macaan, adaa ku salaamaa dhiigayga. Arrinkaa idin haya waxay tahay Rashka waa isoo wacay. Horta waxaan rabaa dad badan inaan ka hadlo. Liveka shaashada ii garaaca, everybody tap guys, ina share gareeya. Waxaa jiro laba reer. Istaahilna waa gabar Abgal, wiilkanna waa gabar kana mataqaana waa wiil Majeerteena weeye. Waa laba reer oo maantay iscalmatay oo wax iska jeclaatay oo mataqaanaa dee xiriir dhexmara oo maanta guur u jeestay. Haddaba dhegeysta hadalka, waa laba qof oo guur u jeestay. Abgaalku waxay caayayaan kama Jeerteen, kama Jeerteen wuxuu caayaya Abgaalki, kan wuxuu caayaya Majeerteen, kan wuxuu caayaya Abgaalki. Shishaayihii kale iyo wixii kale meesha buuxan waxay caayayaan mataqaanaa labada qof. War labada qof Ilaaha calaf iskugu dari karo. Abgaal waa reer sharaf leh oo boqortooye ah, Majeerteenna waa reer boqortooye oo sharaf leh.
Labada qof hadday iscalmadaanne dee waa calaf. Maanta intay public imaadeen, maanta intay public soo fadhiisteen, dee meesan oran anaga xaaraana isku qabnaa. Hadda maqlaysaan? Intay public imaadeen ma xaaraan isku qabnaa may dheheen? Waa maya. Dee shaaga dee soo qora haa mise maya? Ana qadka iga xunay. War sax miya mise waa qalad? War ma saxa mise waa qalad? War ii soo qora. Toobigan ka hadlaayo cidda rabta malo wax aan arkaayo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Qadka iga xun. Subalkan aan ka baxay. Guys, hadda ma li maqlaa? Hadda ma maqashaan? War labada qof, war niyow labada qof hadday iscalmadeen ee iska heleen ee guri jeestan, walaalo aan dhisno. Caayda ha laga daayo, aflagaadada ha laga daayo, propagandada ha laga daayo. Wiilkan Majeerteen ee laandheerahan Cali Jibraa'ilkana rag baa waxay leeyihin waa ma dhibaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaa ma dhibaan ahaato, inaa ma dhibaan noqoto, wax ka sharaf badan ma jirto. Yaa ka sharaf badan ma dhibaan? Yaa ka sharaf badan? Yaa ka sharaf badan ma dhibaan? Ma reer ka sharaf badan, ku gobonnimo badan, reer maalinkii Soomaali la asaasay ilaa up to now la caayayo oo haddana mid xataa bi aan Soomaali u jawaabin. Inaad ma dhibaan ahaato waa sharaf, inaad Soomaali ka dhalatana waa sharaf. Wiil baa waxaa lagu caayaya ma dhibaan. Rashkow, haddii lagu yidhahdo ma dhibaan waayo, ku dheh haa ma dhibaana ahay. Anaga dhan wada ma dhibaan dheh, dheh ma dhibaana ahay dheh. Intaad soo fadhiisato hadday ku dhahaan waa kuwaan qaqaylina ma dhibaana tahay, yes, aniga ma dhibaan. Yaa ka sharaf badan ma dhibaan? Yaa ka gobisan? Yaa ka laandheerasan? Yaa gabdhaha ma dhibaan ka qurux badan? No, cid ka qurux badan ma jirto. MJ kala soo dhawow, cid ka qurux badan ma jirto. Inaadeer laba qof oo iscalmataatiin oo israbtaa, wixiina maanta waa dhamaysteen oo si hoosaada ku dhamaysateen. Labadiinna inaadeer cidnaha waraysanina isguursada. Beri subaxdu meherkooda dhacaya. Wayla soo hadlay, labada faamil waa ismaqleen. Meherkan wuxuu dhacayaa beri subaxdii aroortii. Hadda waa idin dhiiba warkaas. Haddaba wixii ka soo haray intaa, Abgaal waa reer sharaf leh. Dad badan oo caaya arkaayo ha gabadha u tubaraacaya. Aniga Abgaal haddaan sheegaya, reer iga laandheeraysan ee Soomaaliyeed ma jirto. Markaan qabiila noqdo, af Soomaali markaan ka tago, Abgaal waa reerka ugu laandheeraysan. Hadda ka horan waan dhahay, haddana waan dhahay. Maalmaha dhan waa idinkaga lexleexanaya. Waxaa kaloo jirto dad aniga igu tubaraacayo oo aniga igu aflagaadeynayo oo ana ii tubara, ana i dhex marayaan. Waxaa la dhex marayaa reer la yihahda Sacad ee Habargidir. Sacad reer gob eh, reer laandheerayaal ah. Gabadhaasna ani ma caawin, waxaa caawiyay bulshada Soomaaliyeed. Hadduu qof wax caawiyin, waxaa caawiya caanku in adeerkay dheh. Xabad libin aan ku sheeganayo halkaas oo aan dhahayo hal muuqaal leedahay xataa repost ma saarin. Hal libin aan ku sheeganayo oo aniga aan ka caawiyey gabadha walaashay eh, marna in adeerta eh, ma jirto. Dad Soomaaliyeed, bulsho Soomaaliyeed, dad ixtiraam badan, akhlaaq leh, waxooda tahay sumcadeyda iyo creditkayga halii ilaaliyo. Waxaa kuu soo haray Xuseen, maalin kasta wuxuu ku digriyaa Jabraan lacag ku leeyahay. Bulshada Soomaaliyeedna markhaati way noo tahay. 8000 oo qof aana daawanayso ama qofaa markhaati noo henaa jiro maanta. Saddex qof, saddex qof haddii la helo waa markhaati, soo maahan? Meel badan iskugu nimaano, ha xisaabtama, anina waa xisaabtamaa ayadoon liscaayin. Ciddii wax lagu yeeshaa waa ogolahay. Sawir cad maaha. War amaan qaldana, amaan qof dulmiyey, amaan qaldanahay.
Waxaa jirta qalanjo Soomaali ah gabar ay dhahaan ayadan igu soo eedeyso wax ana inaan qaatay. Public fagaaro qol alaala qolkaa jeceshana keen, hal xisaabtamo qofkii wax lagu leeyahay aragno. Shilin qof uu leeyahay inaana maalin qaadan. Shilin $25,000 aan aruuriyey. Nolosheyda akoonkeyga lacagta ugu badnayd aruuriyey $25,000 ahayd. $25,000 inta akoonkeyga ka qaaday, lacagta xawaalada anaa u raaciyey si isan in iga imaan. Shilin qof uu leeyahay ama taano qof uu leeyahay qof Soomaaliyeedna weligay ma qaadan. Xilligaasaa laga heli lahaa kindhe. Ciddii aniga wax igu tuhumayso ama igu xisaabsamayso, walaalayaal, meel fagaare imaada. Waa jooga aniga TikTok contactigayga waa la hayaa, hal ii yeero, aan xisaabtano. Haddii wax lagu lahaado ama hal sent haddii lagu lahaado, anaa beenaale ah. Hal sent haddii lagu lahaado ama hal senti isoo raaco, anaa beenaale ah. Xuseen wuxuu ku leeyahay waxaa laga qaata lacag $2,000 Jabre iga dhacay. Soysoyd habeenka ka horreysa 170,000 oo coins u diray, lacag u dhiganta $1,700. Intaan waxay iisoo dir ma dhihin. Habeenkii asaga 200,000 oo coins ii diray, 200,000 oo coins bis habeenku ii diray. Intii isoo wicii ugu yiri Jabri ii diray, waxaan ku yiri xalay lacag baan kuu diray, kumaana soo wicin, adina caawa ii dirtay, dee habeenkaad ku xigtaan kuu diray. Wuxuu yidhi aniga TikTok ha igu siinay, Bible igu sii. $1,700 aan TikTok ugu diray, uu TikTok igu soo diray, uu 800 oo $1,700 mataqaanaa? Divide by two dheh, divide by two dheh. $1,700 dheh mataqaanaa? Divide by two dheh, guys. Bal dhaha, bal meeqa noqonaysaa? Meeqa noqonaysaa? Meeqa noqonaysaa? Wicin $1,850 TikTok kusoo dhacday. Saaxiib caan ku shargaray halaifka ku jira uu isoo wacayaye. $850 akoonkay kusoo dhacday. Tiisaa imaaday, habeenkiisaa timaaday. Maxaa la rabay aniga inaan TikTok ugu diro soo maahan? Haa mise may? Manaa TikTok ugu celiyo soomahan lacagtiisa? Ilaan aniga $1,700 $850 ka qaatay. Intii isoo wacay wuxuu yiri Bible igu sii Jabra. Warna sugaan ku yiri niyo see Bible kugu siiya? Waxaan ku yiri adiga TikTok igu siisaan ku yiri, lacagtayda TikTok ila qaybsaday. Waay adiga taada mataqaanaa aa si nadiif ugu rabtaa? Taada waay aa si nadiif ugu rabtaa? Maya, xaalada igu taagan. Okay, aan ku yiri $1000 ah mataqaanaa, $1000 Bible ugu diray, anaa khasaare ku jiray, asana faa'iido ku jiray. Markaas wuxuu ku leeyahay Jabraa lacag iga dhacay. Iimaankaa la'dahay iimaanka. Walaal, salaada tuko. Wallaahi alcadiim, mar kastoo aad tukato waa mar kastoo iimaankaada kugu filnaanayo. Mar kastoo aad tukato, mar kastoo aad alla u dhawaato ayaa